Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Hiiraan Weyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Magacayga waa Cismaan Axmed Hufane, kusoo dhawaada warkeena. Ku dhawaada 185 arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Hiiraan University ee magaalada Beledweyne, iyadoona xalfadooda lagu qabtay hoolka shirarka magaalada Beledweyne. Warbixin ku aadan amuurtaasi waxaa inoo haya waryahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayaan 185 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa xafladda ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka, arday, maamulka gobolka Hiiraan, wasiirro ka tirsan Hirshabeelle, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Mas-uuliyiinta jaamacadaha Beledweyne iyo waalidiintii ka soo qayb galay ayaa u hambalyeeyay ardadii maanta ka qalin jebisay jaamacadda Hiiraan.
Inaad noqotaan dadkii xumaanta ka saari lahay, inaad noqotaan dadkii jaahilka ka saari lahay dadka, insha Allahu tacaala.
Wuu ku badbaadiyaa qofka wax bartay, dhibkiisa kuma soo gaaro, haddii kale waxbaba kuu taraa.
Jaamacadda Hiiraan waa jaamacad magac leh, waa jaamacad tayo leh, waa jaamacad dadkii ka soo baxay ay heer ka gaareen. Runtii horumarka aan gaarnay jaamacaddii noo bilowday ay ahayd, waxay tahayna annagaa naqaan. Runtii waxaan dhallinyarada iyo ardayda ku dhiirigelinayaa inay hore ugu socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo wasiirka deegaanka ee Hirshabeelle ayaa u ballan qaaday ardada waxbaratay in ay shaqo abuur u samayn doonaan, uguna hambalyeeyay guushooda waxbarasho.
Dhammaan ardadaas waxay inoo tahay muhiimad gooni ah, annaga oo maamulka wax kasta uu u baahan yahay kaga faa'iidaysan doona. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraanna waxaan xoogga ku saari doonaa inay qaataan ardada ka baxday ee maanta farxaddan qiimaha leh ku sugan.
Haddii aad imaqlaysaan, ka wasaarad ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, inaan xoogga saaro haddiiba aan sii joogo horumarintiinna iyo waxqabadkiinna, Ilaah hadduu raalli ka noqdo.
Maamulaha jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamed Nuur Qoslaaye ayaa ka warbixiyey taariikhda jaamacadda iyo caqabadaha ay soo martay, waxaana uu hambalyo u diray ardada ka qalin jebisay jaamacadda. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayuu ka codsaday inay ka caawiso sidii ay dib ugu heli lahaayeen xarunta jaamacadda Hiiraan oo haatan AMISOM u ah xarun ciidan.
Nasiib wanaag, waxaa maanta ka faa'iidaysanaynaa maamulkii nala joogo heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasiir oo maaragtay meeshaa nala fadhiyaba in kampaskeedii muddo 10 sano ku dhowaad ah ay ciidamo u tahay fadhiisin, ardadiina ay wax ku bartaan meel aan munaasab ahayn iyo guryo loogu talagalay deegaan. Waxaanu leenahay arrinkaas maamulka nagala joogo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan. Mar badan aan kusoo celinay, xaflado badan aan ka sheegnay. Waa dareemi kartaa culayska naga haysto kambas la'aanta. Wasiir, waxaan kaa codsanaynaa dadaal dheer iyo dadaal gaaban in aan maaragtay noogala saaro ciidamada degan kambaskeeni si ardada wax ugu bartaan.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa la hadlay.
Maanta farxaddeyda aad ay u weyn tahay. Waxaan ka horta u mahad celinayaa macallimiinta horta ko waxay soo baray, waalidiinteyda, kuwaasoo xaqiiqatan dhib badan ila soo maray.
Telefishinka Universal waan uga mahad celinayaa dareenka uu nala wadaagayo, farxadda uu nala qaybsanayo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda intaan waxbarashada ila soo garab taagnaa, heel iyo hoo intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha jaamacadda Hiiraan University.
Aadan Cabdi Axmed.
Haddii ay wararkeenna ay ku xiiso geliyaan, waxaad nagala socon kartaan baraha bulshada sida YouTube-ka, Twitter-ka, Facebooka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna.